Hore wuxuu ansixiyey in xeer gaara lagu soo saaro kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, waana la keenay xeerkii. Waxaan qabaa xeerka meelo badan oo uu kaga hor imanayo xeerkii hore ee doorashooyinka baa ku jira, in laga saxo aad bay muhiim u tahay. Qodobo badan oo qodobka shanaad farqadiisa saddexaad oo kale iyo qodobka lixaad dhammaantii waxay ka hor imanayaan xeerkii hore aynu ansixinnay, waxaana meesha aad hoos loogu dhigay awooddii guddiga doorashooyinka qaranka ee heer qaran ay lahaayeen. Marka ha la waafajiyo xeerkana, ha la waafajiyo awoodda guddiga doorashooyinka qaranka, ha laga waafajiyo. Waan dareemayaa waxa keenay in halkan kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland lagu qabto inay tahay xaalad jirto aan indhaha laga qarsan karin, laakiin haddana iyadoo xaalad jirto xeerkan la samaynayo gaarka loogu samaynayo yaanu u dhimin xeerka doorashooyinka qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka awooddoodii. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in xeerka lagu muujiyo, hadda waxaan maqlay xildhibaano iga horreeya oo leh kuraastan gobollada waqooyi waxay ku salaysan yihiin xuduudihii isticmaarka iyo gobollada waqooyi ee 60kii British Protectorate ahaan jiray. Halkaa waxaan qabaa, guddoomiye iyo mudanayaal guddigiinnu, in la saxo. Waxaan rabaa in laga dhigo kuraastii gobollada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday 2016kii magaalada caasimadda ee Muqdisho, Soomaaliya, in laga dhigo, sababtoo anigu gobollada waqooyi waa ku abtirsadaa xuduudaha Ingiriisku la sheegay, aniga xildhibaano ka badan halka fadhiya, laakiin doorashadeedii hore laguma qaban Muqdisho, waxaa lagu soo qabtay Puntland. Markaa si la isu waafajiyo aan conflict interest ama conflict siyaasadeed aan uga iman, waxaan qabaa in halkaa laga dhigo xildhibaanada gobollada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho baan qabaa in halkaa lagu dhigo, sababtoo haddii sidaa la yidhaahdo wax badan baa isdhex gelaya. Anoo Garowe layga soo doortay ama haddaan doono doorashadeeda haddeer ku qortay Laascaanood, berri gobolka Sool doorashada ka soo gelaya oo aan rabo inaan gobolka Sool doorashada ka soo galo, in calaamaddaas la saxo, laga dhigo doorashadii hore uga qabsoontay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee ka soo jeeday gobollada waqooyi. Waana mahadsantay.